Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada iyo taariikhda Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu. Waxaynu maraynay xilligii qaswadii Khandaq. Gruubkii uu ka mid ahaa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari ayaa waxaa ka hor yimi meeshii la qodaayey, dhufayskii lagu wareejinayey magaalada Madiina. Ilaa cadowgu markuu kugu soo duula waa inaad talo leedahay, isla marka waa inaad idaaro iyo maamul leedahay, isla marka waa inaad xeelad iyo siyaasad iyo sir gaara leedahay. Waxaana qabsaday buu yidhi dhadhaab. Dhadhaabta hadday meeshii gashay kadib nebigaan ugu tagnay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nebigu marka wuxuu yidhi: ii daaye, anigaa gelaaye. Ilaahay buu bariyey, dhadhaabtan Ilaahay baa leh, hawshaan la wado iyo waxaan loo socday iyo qorshahanna Ilaahay baa leh, liiclaahi kelimatillaahi weeye, dadkaan ka shaqaynayana addoommo Ilaahay weeye. Waxayan kari karaan Ilaahow noo sahal. Waa tana sababtana waa inaad la timaadaa oo dubbaha dhagaxa ku dhifataa. Goortaas sababta la timaadid oo siyaasadda maal markaad ducaysanaysid, Ilaahow lacagisii ama Ilaahow carruurisii haddaad tidhaahdid, sababtii carruurtu ku iman lahayd ama lacagtu ku iman lahayd waa inaad la timaadaa oo shaqo bilowdaa, dhaqdhaqaaq iyo xarakadii iyo nidaamkii aad madhaa. Saas waaye. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam hadduu meeshii u degay, waxaan aragnay nebiga calooshiisa oo dhagax ku xihan yahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Jaabir bnu Cabdillaahi go'aan buu marka qaatay. Nebigu dubihii buu qaatay, micwalkii, wadaraba sakhrata faqadat kasiiban mahiilan bay noqotay. Kasiiban mahiilan laba jumlo Qur-aanka ku jira weeye. Waa dabayl bacad yaacaya wey. Bacadka yarka haddii saa gacanta loogu qabto oo hawada lagu daro, hawada wada raaca, soo maa? Dhadhaabtii adkayd goortay nebiga aragtay, nebiguna qorshuhu leeyahay way fahamsantay, Ilahay baa fahamsiinaya. Khalaas, waa dhammaatay, warkeedu waa dhammaatay. Cinda daalika, halkaa markii arrintu joogtay, isdaada waxaa siyaaday buu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi baa sheekada watahe, asaayi calaa maa asaaba arasuul acdama min aljuuci. Nebiga waxaa aseebay oo gaajo ah oo caloosha dhagaxa ugu xiray ba ay dhibtay buy. Dadku isku mid maaha, isku aragti maaha, qofba si ayaa dareenku iyo wuxuu isu kacaan wey. Fatajahtu ilayhi, nebigaan u tegey, waqultu waxaan idhi: ata'danu lii yaa rasuulallaahi bilmudiyi ilaa beyti? Sirtiisa ma sheegin. Rasuulka Ilaahayow, guriga inaan aado may idmaysaa? Ogow, hadduu iska dhaqaaqo guriga aado, mutaham buu noqonaya oo hawshiiyo lagu jiro ninka ka dhex baxa, ilaa qaswadii dagaalkii baa lagu jiraa. Qofkaasu marka jariimuu galayoo waa qof dubur jeediyey iyadoo hawshii iyo camaliyaddii lagu jiro. Marka rasuulku idan ka dalbay, rasuulkuna waa u idmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jaabir ibni Cabdillaahi guriga ayuu tegey. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: imdi, soco. Jaabir guriguu tegey. Falamaa balaqtu lbeyta, markaan guriga soo gaaray, qultu liimra'atii, waxaan ku idhi haweenaydaydii. Ogow, sanadkii hore iyo sanadkii xigay qaswooyinkii dhacay oo muxuu ahaytoy ee Uxud u dambaysay kama uu qaybgelin, la soco. Hadda miyaa waa nin weyn, xaas buuna leeyahay, waa guursadayoo guurka cimrigaaga laguma cayaaro, layskamana bi'iyo. Cimriga haddaad tiri ilaa aan 40 gaaro, ilaa aan intaa gaaro, oo maarata waxaa lagu sheekeeyo rag iyo dumarba laaxin weeye bilkuliyanba. Qofku marxaladda dhalinta iyo marxaladda taranka waa inuusan hallayn oo ku cayaarin weeye. Waa kana gabadhiibuu u tegey, gabadhii buu la shuuraynaya marka, ila waa wasiirkii guriga iyo reerka weeye. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, rabbi rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi min maraarati aljuuci, yacni gaajada xanuunkeeda iyo dhibteeda, maa laa yasbiru calayhi axadun min albashari, qof bani aadana wuxuusan u dulqaadan karin oo gaajo ah baa nebiga iga muuqata, iyo in caloosha dhagax ugu xiran yahay. Fahal cindaki min shayin? Gabadhayday, wax ma haysaa buyi waxaan nebiga siino oo dhibaatadan aan ku daweyno? Gabadha guriga iyadaa ka mas-uula. Inaad marka kala shuuraysid oo aadan adigu maaragtay furan intaa la soo baxday meel gaara furan. Taariikhda waxaa ku jidha saxaabada qayb ka mid a ama ragga qayb ka mid a, goortuu guriga ka baxayo subaxdii, xoogaaga biilka ah oo carruurta oo halka kiiskaa ku jira afku ka xiraa, sumadna waa u yeelaa ama baasweer gaara buu ku xiraaya. Muxuu ilaalinaya?
Gabadha iyo carruurtu inay isticmaalaan. Bakhaylkaas marka guryaha wuu joogaa, waa ka mid. Amaa nimankanu maaha noocaase. Gabadhii buu la shuureeyey. Gabadhay, maxaa haysaa buu yidhi. Gabadha in lala tashadana sharafteedaa ku jidha, guriga sharaftiisaa ku jidha, adiga sharaftaada ku jidha. Wakaa gabadhii jawaabteedii. Qaalad waxay tidhi: cindii qaliilun min ashaciir, xoogaa yaroo shaciira ayaan hayaa, waa sarreenkeennii iyo alaabteennii weeye. Wa shaatun sagiiratun, neef yar oo aryana waa inoo joogaa, neef yaroo aryana waa inoo joogaa. Faqumtu, waxaan isu taagay buu yidhi, ila shaati, neefkii baan soo qabsaday. Dabcan isagu waa ogyahay, laakiin qalbigeedu hagaajinaya. Fadabaxtuhaa, neefkii waa gowracay. Waqadactuhaa, waan googooyey. Wa jacaltuhaa, waxaan geliyey, fi lqidri, digsigaan ku guray. Laysku daahi maayo, digsigaan ku guray, waa kariyey. Wa akhadtu, waxaan soo qaatay, ashaciira, shaciirtii. Fadaxantuhu, waan shiiday. Wa dafactuhu, waxaan u dhiibay, ilaa imra'ati, goortaan shiiday gabadhii baan u dhiibay wey. Facajanathu, waa cajiinaysay. Falamaa wajadtu, markaan helay, ana alaxma kaada yanduju, goortii la gaaray in hilibkii bislaado oo hawshii ay gebagaba tahay, wa ana alcajiina qad laana, cajiintiina ay jilecday oo xilligii la canjeelayn jiray ay gaadhay, wa awshaka, ayna u dhowaatay, an yakhtamira, yacni xilligii khamiirkii in la maaragtay la kimisaynta goortay gaadhay, ilaa xoogaaba la dhigaa geedka, isla markiiba laguma bilaabo, nidaam buu leeyahay. Xilliga marka hawshaa isku duba dhacday, madaytu, waxaan aaday, ilaa rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waqultu, waxaan ku idhi, bal waxaa dhici doona marka u fiirso. Rasuulka hadduu u tegey, waxaan ku idhi buu yidhi: ducayamun, ducaymun wey, ducayam waa tasqiir, xoogaa cunno ah baanu sanacnaahu laka, kuu samaynay yaa nebiy Allaahi. Faqum, marka noo imow, anta adiga iyo wa rajulan ow rajulaani, nin ama labo ha ku soo raaceen, macaka yaa rasuul Allah. Taladaas soo jeediy nebigana, bal marxaladda uu mari doona, wax allaale wixii dhufaysira iyo khandaqa iyo ku jira jihaadka halkama harin, intii o dhan baa loo yeeray. Ninkaa marka nabarka ku dha wadnaha kaga dhacaya intee la egyahay, meeshiina xa oolaa xoogaa khamiisa oo qof ama laba ay afka geliso iyo waxar gabanahoo miskiina yaa iyo ummadda halkaa joogto boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaala. Bal adigu balkaala heshiisii. Laakiin mucjisa nabawiya baa meesha taal. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa kana. Fawasaftuhu lahu, nebigu wuu waraystay. Faqaala, wuxuu yidhi: kam huwa? Ka warran, intee tahay waxaa samaysa? Mucjisa rabbaaniya baa meesha tal, mucjisaadka nabiga qayb ka mid wey. Fawasaftuhu lahu, waanu safeeyeyoo waxaan idhi waa xoogaa shaciira iyo waxar gabana, neef gabana, intaasaan meesha ku haynaa. Falamaa calima nabiyu, nebigu calayhi isalaatu wasalaam, in sirta la sheego waxaa ku jidha, yacni sirta rabbaaniga ah baa la helaya, wax la qarqariyo iyo maaha. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi haa. Falamaa calima nabiyu, nebigu markuu ogaaday, bimiqdaari dacaami, cunadu intay tahay, qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaqi, nebigaa qaylinaya, reer khandaqow, dhufayska waxa joogow hooy, ina Jaabiran, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari, qad sanaca lakum, wuxuu idiin sameeyey, dacaaman, ee fahalumuu ilayhi, kaalayoy idinkoo dhan. Ayo ka war inuu matago iyo in calooshu go'do buu Jaabir khatar u yahay, soo maaha? Halis buu ku sugan yahay, naxdin iyo urug. Nebigu hadduu u yeeray dadkii, uma iltafata ilaya, nebigu waa isoo eegay. Ilaa qofka qalbigiisa waa la ilaaliyaay. Kelimaadka qaarkood qayb baa dadku ku waasha, oo waxyaalaha dhiikarka iyo kiciya waxaa ka mid a kelmad qofka agtiisa lagu yidhi iyo caymkaasoo kale baa khatar geliya. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam marka aayar buu saa iisoo eegay buu yidhi. Marka goortuu reer Qandaq oo dhan u qayliyey buu isoo eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: imdi ilaa zawjina. Mucjisadii marka waa tana. Waxaad u tagtaa gabadhaadii, waqul lahaa, waxaa ku tidhaahdaa: laa tunzilii qidraki, digsiga dabka ha ka qaadi, ha saaraado, walaa takhbizii cajiinaki xataa ajii'a, ilaa aan kuu imaadana ha kimisayn. U daa digsigeeda iyadana cajiinta halkaa u daa. Digsiga hilbuhu ku jiraana dabka ha ka qaadin, cajiintana kimisaynteeda ha ku degdegina, joog sidaadaa u fadhi wey, halkaa joog. Gabadha saa ku dhabiye. Soo farriin adag ma? Jaabir marka waa kan ordaaya. Famadaytu, waan socday, ila albeyti, gurigii baan soo aaday isagoo aad u urugaysan oo maaragta u kacsan. Waqad rakabanii, waxaa i fuulay, min alhami waalxayaa'i maa laa yaclamuhu ila allaahu, wax Ilaahay og yahay oo hami iyo xishood Iyo murugaaba caloosha igaga jidha buu yidhi, oo inaan ceeboobo baan ka baqaya oo fashilmo. Fashilkuna wax laga cararo weeye, soo maaha? Halkaa markay joogtay, wajacaltu aquulu, gabadhii baan waxaan ku idhi: haa, ajii'unaa ahla alkhandaqi calaa saacin min shaciirin wa shaatin sagiiratin. Kelmad buu ku dhawaaqay, xoogaa uu qarsan kari waayey. Waxaa inoo imanaya gabarey, reer Khandaq oo dhan baa waxay u imanayaan saac shaciira iyo neef ariyo saqiir oo miskiin oo gibina. Reer Khandaq waan wax ka maqnay, tiradu wax la koobi karo maaha dadka meesha jooga. Uma dakhaltu, markaa kadib waxaan soo galay calaa imra'atii. Haa, maya, goortan hore wuu soo socdaa, jidka intuu soo socday buu isla sheekaysanayaa, waali ku dhow yahay, oo wuxuu leeyahay, yacni ahla Khandaq oo dhan miyaa waxay u imanayaan saac shaciira iyo neef gabana? Isaga calooshiisa la hadlaaya. Gurigii buu soo gaaray. Uma dakhaltu calaa imra'atii, gabadhii baan u soo galay. Waqultu, waxaan ku yidhi: wayxaki, alla inkaari kugu dhici weyne maanta iyo maxaa ina haysta? Haye, laqad iftadaxtu, waan fadeexadoobay. Farasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh sayatiina, rasuulku waa inoo imanaya, biahli lkhandaqi ajmaciina. Reer Khandaq iyo dhufays wixii jooga iyo dagaalka Uxud wixii ku jiray qof ka maqnaan maayo maanta gabaray. Haye, gabadhi marka ma argagixin mana biqin, qof iimaan iyo diini ka buuxda weeye. Ogow sirta, fadfar bidaati diini, soo laguma odhan ku liibaan oo ku guulayso oo ku liibaan adduunkana ku lacaysh gabar diin leh. Gabadhaan diin lahayn haddoonan mushkulad iyo dhib iyo barbaleen iyo hawl weligaa ka bixi mayso noloshaada intaa nooshahay. Laakiin gabar diina waa tan jawaabteeda. Faqaalad, gabadhi waxay tidhi: hal sa'alaka kam dacaamuka? Ar nebigu makuu weydiiyo cuntada meesha taale waa imisa? Day hadda waxaa moodaa inay nebiga maqlaysay. Nebigu makuu weydiiyey? Faqaalat, hadduu yidhi marka, qultu waxaan idhi: nacam, haa, waa i weydiiyo, waa u sheego, waxaan idhi waa neef gabana iyo xoogaa shaciira. Haa, balday fiqigeeda. Gabadhi waxay tidhi, faqaalad waxay tidhi: sarri calaa nafsika, naftaada deji, deji naftaada, murugada iyo hawsha iska saar. Fallaahi baan fallaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu aclamu, iyaga u ogaal badan. Fakashafat cannii, gabadhii waxay iga fayday hamman shadiidan bimaqaalatihaa tilka, hadalkeedaasaa murugadii oo dhan iyo mushkiladdii cudurka iga jidhoon iga saaray. Qofku waa marjiciya, waa mustameedkaaga, laakiin qofka markaad doonaysid ka fiirso. Qof diin leh doono, qof aan diin lahaynoo eberaho tenega ku haya waxba ma hayo. Ma ujeedaa? Wamaa huwa ilaa qaliilu. Jaabir wuxuu yidhi waqti dheer kama soo wareegin xataa aqbala rasuula, mase rasuulka waa kana, waana tuu ila ballama yidhi digsigna ayaan dabka laga qaadin, cajiintan ayaan la khubusayn, ha laysugo aniga. Umadaa macahu wa macahu alansaar walmuhaajiruuna, ansaar iyo muhaajiriin cidi kama maqna, kulli meeshaa la wada maraayo. Faqaala lahum, nebigu wuxuu ku yidhi: udkhuluu walaa tasdaximuu, soo gala hana iscidhiidhiyinina. Koox baa la soo geshaa sidii xoole la horaayoo kaleeto, koox baa la soo daayaa, waa la fuliya goortay dhergaan, misna koox kale la soo geshaa, misna koox kale la fuliya, caynkaasoo kaleeto baa loo maamulay. Uma qaala liimra'atii, nebigu calayhi isalaatu wasalaam gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi: haati, waxaad u yeerataa khaabizatan, gabar khaabiza ahoo kimista kula dubta, faltakhbiz macaki, oo kula khubusaysa oo kula dubta. Ilaa saasaa loo saaraa, xoogaa buu jaradhac yidhaahdaa. Waxa kan aynu madoobayno inagu maaha e aayaro gabana oo amikaba dhacdhac saa loo saara, laba jir saa loogu rogaa, soo maaha? Faqrifii min qadriki. Haa, waxaad kaloo samaysaa buu yidhi, gabadhii buu hawsha u dhiibay, ma og tahay, khubuskana gabar kula khubusaysa u yeer, digsigana saa u dar, qarafka, qaraf baynu nidhaahnaa inagu, qarafki laftiisa baa carabiya waa kana. Marka iyadana ma fandhaal baa la daraaya, ma galaas baa la daraaya, wax shay kasta ha noqdee baa la daraaya. Waa ka walaa tunziliiha can ilmawqid, dabkana haka dejin. Sirta meesha ku jira waa taa, dabkana haka dejin wey. Uma intaa kadib dafiqa, nebiguna muxuu qabanaya salawaatullahi wasalaamu calayh? Haddaaye waati caloosha ugu xirreed nebiga, ogow waatuu shaqaynaayey. Ninka madaxda ahi intuu dadka askarta a diro oo yidhaahdo orda halkaa gala, inuu meeshaa ku dhuunto, dhufays galo, annagana dagaalkana geliyo oo yidhaahdo gala, isaguna dhuunto halkaa galo buuraha dhexdooda ah, ma saasa? Maya wallaah, nebigu waa kan shaqaynaya, calooshana u xidhan tahay, kimistii waa kana nebigaa loo dhiibay. Uma intaa kadib dafiqa, nebigu wuxuu bilaabay yaksiru lkhubza, Inuu khubsiga jejebiyo. Kimista markay gabdhuhu dubaan, oo gabdhuhu waa maaratay laba waatay ahaayeen, goortay dubaan isla markiiba bay saa u soo maar soo dhigaaya, nebiguna wuu fadhiya. Kimistii baa markaa saa loo jejebinaya. Kimista marka burka lagu daraayo maraqa soo lama gogooyo? Nacam, yaa gogoynaya? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa bulshada qof ka mida weeye, qof meel ku xiran oo qarkaa ku oodan oo qamdariirana maaha, bulshaduu ka mid yahay oo la dhiban yahay oo la macaan yahay oo la fiican yahay oo ku dhex jira oo ka mid yahay wey, oday odayaal ka mida weeye, salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu waa kana. Uma dafqa, wuxuu gudagalay yaksiru inuu jejebiyo alkhubza wayajcalu calayhi allaxma, hilibkana waa loo soo saaray inta loo jarjaro, ilaa raggii baa shaqaynayo. Jaabir bn Cabdillahi waa taagan yahay. Wayajcalu calayhi allaxma, hilibkaasaa loo saarsaara. Waa qaabkeennii laftiinni, waa fahmaynaa welimadeennii weeye. Wayuqaribuhu ilaa asxaabihi, isla markii baa la qaadaayo saxaabada loo geeya. Wahum ya'kuluuna, way cunaayaan iyaguna, xataa shabicuu jamiican, ilaa kulligood ay dhergeen dhammaantana intay ka ahaayeen dadkii meesha maraayay. Uma ardafa Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi qaa'ilan, uma ardafa Jaabirun qaa'ilan: uqsimu billaahi. Haddii hawshii dhammaatay, Jaabir wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, innahum infaduu can idacaami, cunnadii bay ka dhirgeen oo ka dareereen, wa ina qidranaa, digsigayagiina, latafuuru mumtali'atan kamaa hiya, weli sidii buu karkaraya, digsigii sidii buu u buuxaa, cajiintana sidii bay u buuxdaa. Waa kaa dadkii oo dhanna waa fuleen. Waina cajiinanaa la yukhbazu kamaa huwa, cajiintana sideedii baa loo maaragtay loo hagaajinaya. Uma intaa kadib ina rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaala, wuxuu ku yidhi liimra'ati, gabadhaydii: kuli. Qalbiguu dejinaya, ma og tahay? Kuli, cun. Wakaa waaya. Xilligaas waxaa dhici kardha xijaabkan sharciga ah weli ma soo degin, ilaa way kala dameeyeen, muxuu ahaytoy, ee axkaamta shareecadu tartiib tartiib bay u soo degaysa. Waxaa la yidhaha soonka haddayna kusoo foolle asbuuca dambe ilaa insha Allah haddaan gaaro, sanadkii saddexaad buu bilowday. Sanadkii koowaad lama soomin, sanadkii labaad lama aqoon, sanadkii saddexaad buu bilowday soonka. Saas wey, salaaddu xilli bay bilaabatay, iyadoo xagga iyo Maka bay ku bilaabatay, ma ujeedaa? Marka nebigu alay gabadhiibu wuxuu ku yidhi: kulii, cun horta adigu, dadkii oo dhan sooma fulin, yaa haray? Adaa haray. Marka haye, wahdii hadiyeyso, misna hadiyo labaxo dadka sii. Haye, faakalad, gabadhii waa cuntay, waa dardaaray nabiga alayh isalaatu wasalaam wey. Wa jacalad, waxay yeeshay, tahdii, inay u hadiyeyso, saxaabata dalika alyawmi, maalintaas oo dhan inay hadiyeyso oo bixiso. Dalika alyawm, maalintii oo dhan alaabta waa la dhuraayay, hilbihii waa la qaybinayay, kimista waa la qaybinayay, dadkii oo dhan, wixii dhibanaa oo dhan, wixii baahi qabay, wixii oo dhan halkanay ka curatay weeye ina keena. Haada walaqad dalla, wuxuu ahaaday, qisadaasu intaasi ku dhammaatay. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu ahaaday alansaariyu masdara ishcaacin wa hidaayatin lilmuslimiina dahran dawiilan. Wuxuu ahaaday meel diintu ka soo burqato. Diintu qofka hadduu xifdiyo oo wax barto oo bulshada wixiisii ku soo celiyo, soo masdar maaha meel laga cabbaayo maaha? Nacam, waa ceel maciinahu ilaa ka cabbaysid weeye ayuu ummadda u noqday wey. Ilaa 1540 xadiis waatuu xifdiyey, nabiga ka xifdiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaawi Abu Hurayrana wuxuu ahaa 1609 buu ahaa, 69 xadiis baa Abu Hurayre ku hogaaminaya caynkaas oo kale waaya. Jaabir ibni Cabdillaahi dahran dawiilan buu noqday, buu noolaa. Haa, masdara ishcaacin, meesha dadku diinta ka qaataan oo marjiciyada ah oo su'aalada loo yimaado oo wax la weydiiyo ayuu noqday dahran dawiilan. Xaysu meeshii madda allaahu, Ilaahay waa dheereeyey, fii ajalihi, cimrigiisa, xataa awshaka, wuxuu ku dhowaaday, an yabluqa min alcumri qarnan min azamaan, 100 sano ayuu maarata cimrigiisa gaaray wey. Qaswadii Bederna waa tii laga reebay iyo tii Uxud labadaba waa tii uusan ka qaybgelin, nin yar waatuu ahaa wey. Marka nebiga ka bacdi wuxuu la noolaa, yacni khilaafadii Mucaawiya bni Abi Sufyaan ka bacdi buu noolaa, saas wey in badan. Walaqad kharaja daata sanatin, ha sanad sanadaha ka mid ah ayuu baxay Jaabir bn Cabdillaahi. Waa la safraa ilaa waa dalxiisaa mararka qaarkoodii. Ilaa bilaadi Ruum buu aaday qaasiyan fii sabiili illahi, dalxiis maaha, waa jihaad buu u baxay wey. Wa kaana aljeyshu, jeyshkuna wuxuu ahaa biqiyaadati Malik ibni Cabdillaahi Alkhascami.
Saxaabigaasaa hogaaminayay ciidanka. Dowladnimada waxa la yidhaahdo, ogaada, hoggaan iyo madax iyo maamul bani aadan ma caysho, mana jiro, mana noolaado. Haddaynan marka innaga qiyaado iyo maamul iyo idaaro helin, ogaada, meel ku qora, saaxada bani aadamka waa ka baxaynaa, indho dambe leena saari maayo. Soo ma aragtid? Deegaanada marka la tirinaayo, wallahu almustacaan, deegaanka Harar markaan usoo qaato, intaas oo qarni bay dowladahay. Maalintii dabeetana Ingiriis baa intuu u yimi wuxuu usoo diray nin jaajuus ahoo la yidhaahdo Shariif Cabdalla. Shariif Cabdalle wuxuu ahaa nin Ingiriisa oo jaajuus oo wadaad iska dhigayo, shariif iska dhigayo. Shariif ashraafta waynu qadarinay innagu, soo maaha? Shariif buu iska soo dhigay suu kaga takhalusay dowladnimada. Waa qorantaha, soo ma aragtid? Haddana waa taa, waa gobol ama degmo ka mid a xubuushta ka mida wey, caynkaasoo kale. Marka dadkan hal qodob bay ku badbaadi karaan tawfiiqda Ilahay marka laga reebo, iyagoo nidaam iyo idaaro iyo dowlad iyo ogolaansho isula yimaada. Kaa haddii la waayana nabadgeliyo waa kaa. Ciddii nool iyo ciddii bay waxay khusaysaa weeye, ciddii arrintaas xilligaasoo kale joogta. Nas'alu llah alcafwa walcaafiya. Waaye, wa kaana wuxuu ahaa Maalikun yaduufu kii dawaafa bijunuudihi ciidamadiisa, wahum mundaliquuna, iyaga oo soconaya, liyaqifi calaa axwaalihim, axwaasha ciidamada si loo ogaado ayaa ciidamada la dhex maraya. Wayashuddu min isrihim, baahidooda iyo dhibaatadooda si uu ilaaliyo oo uu xidho maaragtay mushkuladoodana u dhowra. Isri waxaa loo jeedaa waaye quwaahu, xooggooda si loo xoojiyo. Wayuwallii kibaarahum, si uu tawallisiiyo kooda ugu weyn, maa yastaxiquunahu min cinaayatin wa ricaaya, ninka ugu weyn in la sameeyo lahada yaa inuu ku weyn maanta hebel, isagoo hina sii hogaamiyo. Dhaqankaa waa leenahay, Soomaali ahaan waa ku fiicannahay. Marka Jaabir ibnu Cabdillaahi waa ninka la yidhaahdo Maalik ibnu Cabdillaahi Alkhascami, sidaasuu saxaabadii u hagaajiyey. Famara, hadduu wax doondoonayo, wax baarbaaraya, dadka dhex maraayey, wuxuu soo maray Jaabir ibnu Cabdillaahi. Fawajadahu, wuxuu helay maashiyan, mase Jaabir ibnu Cabdillaahi waa lugaynaya, wuu hee lugaynaya. Wa macahu baqlun, baqalna waa wataa, lahu uu leeyahay, yumsiku bizimaamihi, hogaankana wuu hayaa, wayaquudu, waana hogaaminaya. Maxay tahay arrintu? Jaabir ibnu Cabdillaahi oo gaadiidkiisa wata oo gaadiidku intuu ka degay buu lugaynayaa, gaadiidkiina hoggaanku haya, ilaa lama sii dayn kara, waa fikanaysaa. Hadduu arkay, faqaala lahu, wuxuu yidhi: "Maa bika ya Abaa Cabdallah? Abaa Cabdallow, Jaabir ibnu Cabdillaahiyow, maxaad gaadiidka la fuuli weyda, u lugaynaysaa, dhulka u maraysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Lima laa tarkabu?" Yidhi, maxaa u fuuli weyday? Waqad yasara Allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu sahlay dahran yaxmiluka calayhi, yani dhabar aafuushid iyo gaadiid baa Ilahay kuu sahlaya, maxaa la fuuli weyday oo u lugaynaysaa buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi, xadiiskan iyo fiqhigan buu u keenay buui. Ninka hogaamiyaha ah xadiiskan ma ogeyn, hadduu ku baraarujinayo. Masale kaa maqnoo laguu sheego, laguu baraarujiyo baa jidha, ma og tahay? Wuxuu ku yidhi marka: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Jaabir ibnu Cabdillahi baa jawaabaya, waxaa nabiga ka maqlay: "Man aqbarat qadamaahu fii sabiili illaahi xaramahu allahu cala annaar." Waa fursad intaa yarta ah buu fursaddii jannada ka dhex samaynaya. Waxaa nebiga ka maqlay qofkii ay gomadihiisu ku booroobaan fii sabiilillaahi, isagoo u lugaynaya, gomaddu xoogaa habaasihi ku dhaco ay yeelato, hee, Ilaahay naarta waa ka xarima subxaana wa tacaala. Marka intaa yarta ah baan waxaan samaynayaa ballanqaadkii nebiga inaan janno ku helaan rajaynaya. Marka gomadaydu inay ka degto gaadiidka oo dhulka madho oo dhulka garaacdo oo habaasku fuulo, saasaan rabaa, jannadii inaan saa ku helo. Ha saamiyaabaa soo baxday. Wax yar kadib saxaabadii oo nin weliba gaadiidkii intuu ka degay weli wala hogaaminaya, waa kuwa kana marka intay ku wada daydeen. Fatarakahu Maalik, Maalik waa ka tegey Ibn Cabdillahi Alkhascami, wamada, waa socday, xataa qadaa, ilaa uu tegey fii muqadimati aljeyshi, jeeska ninkii ugu horreeyey ayuu u tegey. Uma iltafata ilayhi, waa soo milicsaday, wanadaahu, waa naadiyey, biaclaa sawtihi, wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdallaahi, Abaa Cabdallaahi." Waa Jaabir buu qaylinaya, ma og tahay? "Maa laka laa tarkabu?" Hadalkiibuu ku ceshay. War maxaa kugu dhacay oo aad la fuuli weyday baqalkaaga iyo faraskaaga? Wa huwa fii xawsatika, adigoo hoggaanka haysta oo gacanta ku haya. Facarafa Jaabir, waa aqoonsaday qasdahu, ujeeddadiisa, wa ajaabahu, waa uu jawaabay, bisawtin caalin, waqaala, wuxuu yidhi: Laqad samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yaquulu, isagoo leh: man aqbala, qofkii ku boorowdo, qadamaahu, labadiisa gomarood, fii sabiili illaahi, xaramahu llahu cala annaari, naar Ilaahay waa ka xarimay. Intiibuu ku soo ceshay. Wuxuu rabaa Jaabir afkiisa inay ka timaado oo iyo ninka madaxda ka iman, ila waa siyaasa sharciya. Hadday ninka madaxda ka timaado, adeer annaga hanugu qulaamin baa la odhanayaa, waxbaa hinaas baa dhici kara iyo wuxuun ma ujeedaa. Marka Jaabir ibni Cabdillaahina muxuu aqriyey? Xadiis nebi buu aqriyey. Hadda marka nin weliba ka degay daabadii waa tana. Fatawaahaba annaasu, dadkii waxay u tartameen, can dawaabihim, waxay ka boodeen dadkii daabadahooda. Nin waliba daabadii buu ka degayo dhulka lugeeye wey. Wa kullu minhum, mid kastaa wuxuu doonayaa, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yafuusa bihada alajri, ajarka inuu ku guulaystaa nin waliba doonaya. Fursa dahabiya baa halkaa laga hela wey. Famaa rubiya jeyshun akara mushaatan min dalika aljeyshi, famaa ru'ya dheh, lama arag jeyshun, ciidan, akara kaga badan, mushaatan, lugayn, min dalika aljeysh. Sifadiina saasay ku dhalatay wey. Ciidan lugayn kaga badan intay ka gaarayeen meeshay u socdeen lugtaasay hayeen wey. Hanii'an, waxaa guul iyo nabad iyo naxariis iyo janno iyo ciribdameed iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan u sugnaatay lijaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhu. Maxaa yeelay, u fiirso sifaadka, faqad baaca rasuula alacdam, baayaca, wuxuu la mubaayacooday oo gacanta saaray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa huwa isagoo dufaylun lam yabluq lxulma, isagoo dufayl dhallinyaro yar ah oo aan qaangaarnimo gaarin weli. Labo, watatalmada calaa yadayhi mundu nucumati adfaarihi, nebiga ayuu arday u noqday salawaatullaahi wasalaamu calayhi in badan. Warawaa ama sharafta kale uu leeyahay, sharafta kale, wuxuu wariyey xadiidahu, fatanaaqalathu aruwaatu, axaadiista nebigana wuu xifdiyey oo soo wariyey. Markaasaa raawi weliba soo qaatay can Jaabir bni Cabdillaahi. Hortaan kitaabka saa u kala bixino hadda axaadiista can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari waxaa laga wariyey, waa inaga intaa aqriyayna, intaa waa wuxuu xaftigiisa uu soo wariyey. Sidoo kaleeto wajaahada, wuxuu jihaaday maca rasuulillaahi wahuwa shaabun mawfuuru shabaabi, isagoo dhallinyaro ah. Waagi dambana day hadda geerida waqti bay iska leedahay, ma ogtahay? Guriga iyo derbiyada iyo waxaa iyo kuma difaacaan, 100 way isaga gaaray. Waa ka isagoo dhallinyarana nabiga waa la bilaabay. Waqabara, wuxuu booreeyey, qadamayhi, labadiisa gomorood, fii sabiili illahi wahuwa shaykhun daacinun fi sinni, isagoo waayeelana waa kan maantay labadiisa gomorood booraynaya oo ka degay gaadiidka uu saaraa weeye. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.